Adduunyadan Ilaahay balaariyay uunkaa kuwa.
Iyadoo diiday
Saddex Xasan soo qabta.
Waa Halo.
Salaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga saddexna ii sheeg.
Muumin Xasan Macow baa la dhahaa.
Ya?
Muumin Xasan Macow baa la dhahaa.
Mugdi waaye noo saan u bax.
Muumino Xasan Macow. Qabiilkaaga ii sheeg.
Waa wiilkayga Abgaal waa. Abgaal.
Abgaal. Abgaal yaa ka tah?
Wacaysle.
Waa isla yaa ka tah?
Wacaysle Cali Gaaf.
Kor u hadal, kor u hadal.
Cali Gaaf, Cali Gaaf.
Wacays maad tahay, Axmey maad tahay, Aruuris maad tahay?
Wacaysaan ahay.
Wacaysaad tahay. Yaa ku reabtiya?
Ree abtigay caddaan waa.
Caddaan waa isla Cali Gaaf waay.
Kor u hadal.
Okay, xagee joogtaa?
Xamar.
Muqdisho. Ma qofaa kaa maqlo baafinaysaa?
Haa, wiilaa iga maqan wiil.
Haye.
Haa.
Haye, ii sheeg wiilka magaciisa maxaa leedahay?
Wiilka waxaa la yidhahaa Maxamed Maxamuud Cumar.
Maxamed Maxamuud Cumar. Ninaas ma leeyahay?
Ninaas aniga hadda Maxamed Yaraan u iqiinay, laakiin meelahu joogigan Maxamed Rasta iyo waxaasaa laga dhahay dhahayeen.
Cumar loo yaqaanaa.
Cumaraa loo yaqaan waa dhahayeen oo magaciisa waa dabagediyeen camal. Adiga laakiin aniga Maxamed Yare, Maxamed Maxamuud Cumar saasaan u iqiin ani.
Maxamed Yare Cumar. Okay. Xago meeqa jir waa da'diisa qiyaastii?
Adiga 33, 32 meelahaas qiyaasta meelahaas waa adi ilmihiisa aad bixiska aga heeda waa.
Qabiilkiisu iyo wiilkaaga?
Asagana Abgaal waa.
Yuu ka yahay Abgaal?
Waceesle.
Yuu ka yahay Wacaysle?
Waceesle wuxuu ka yahay macallin laaw.
Ibakargaab macallimi ah?
Maya, Cabdi Macalin.
Cabdi Macalin waa. Cabdi Macalin. Aabihiis aawo wiilkaaga?
Aabihiis waa waayeelow ilba iska ahay, waa xanuunsaday, dhiga male, indha male, sariirow saaran yahay.
Xaafadda degantihiin Xamar?
Hadda waxaan deganahay Wadiiley.
Waxaa ii sheegtaa wiilka xagee kugu wardamaysa?
Waxaa iigu war dambeysay Faransiiska.
Faransa.
Sawir ma ka haysaa?
Waa laga helahaa.
Haa, wiilkaan aan soo dirnay waa booska.
WhatsApp-ka fiir Daaro.
Gabadhii yaa iga dejiyana way ii saarneed.
Anaa dejiyey, adi may kuu saarneed?
Haa, anaa ii saarneed.
Haa, may anaa dejiyey.
Hay, ii soo celi amaa soo celiyso yaa u rabta?
Maama u rabin oo muddo raadinay.
Maya, Kiiska anaa ku xiga abaay, waa wax fudud, waa adaa kusii xiga.
Tanba waa fududahay Daahir, qof raba salaamayo.
Soosi anaa kuu degaa, soo qabso. Soosi anaa kuu degaa. Daaro, WhatsApp-kan kugu soo dir, kiiska dhamay.
Gaduudka gaduudka.
Faadumaa degaysaa.
Gaduudka.
May, awow u saarno, dhib male, anaa u deganahay, dhib male, awow u saarno.
Haye, haye.
Anaa u deganahay kuwiin, hay, dhib male.
Wax yar siiya Daahir. Gabadha waxay ku tiri hal mar meeshay ku dhimatay hal mar iigu soo celiya ku tiri, text message ii soo dirtay anaa
Maxeel, maxeel waa maxeel. Darab iyo Piis iyo maxeelaas ku xiga.
Maxeel.
Maxeelay ku dhimatay. Maqaayadda Dhigajuunay tegi jirtay. Qofka hartaa soo weydiin kartaa marka Dhigajuun iyo maxeel. Maxeel waa Maxaal, maxeel yaa maxeel meesha ku dhimatay.
Maxeel, okay abow, ilaa jannaha ku geey. Thank you, aad waa mahadsan tahay. Anaa idiin deganahay.
Laba e la Maxeel.
Maxeel maho maxeel wala maceel.
Maxeel, ma xeel, xeel, Maxeel maaha, ma xeel waa ma xeel say igu dhawaaqeen. Ay, wiilkaa kan miya?
Waaya. Hay, anaa idin dhagaa gabar Galmudug soo qabso qofkaa jecesha waay.
Way ii saarantaha baadhi male, waa mahadsan.
Kan waa wiil soo maa?
Haa, kaas waa.
Wiilka waxaa leeyahay Maxamed Maxamuud Cumar, waxaa loo yaqaan Rasta, waxaa loo yaqaanaa Maxamed Yare, waxaa loo yaqaanaa Cumar. Waxaa kugu wardambaysay 30 sano jir ayaa ku qiyaastay. Cabdi Macalin waa ceesla ah oy kugu wardambaysay dalka Faransiiska.
Haa.
Sanadkee kugu wardambaysay?
Sanadka hore nagu dambeysay.
Ya.
Ya.
Hal sano ka hor.
Haa.
Telefon isticmaala ma hayseen?
Abtiyo, laba nambaraa ka heenaa, labada nambar oo Faransiisi ahaayeen, hal infaydoo naqay, halna nin Faransiisa ka hadlayo.
Wax dhiba male, horta telefon keerdi.
Haye, waana wiilkaana usoo dirayaa.
Aya had soo dir.
Haye.
Okay, marka muudka ka qaada hooyo, muudka laga qaada hooyo aad saarteen iidoy, muudka qaad.
La hadal hooyo, waa ka qaad, waa kaas.
Okay, marka maxaa iga rabteen igu timaadeen maxkamadda? Saa waxu rabteen hadda sheegta.
Inaad na caawisid oo noo baarto, walaaloga caliso baar wax dhalaadnahay ma macnaha intaas wadanka daba wareegay.
Maxaa xogoo hesheen?
Yaa.
Maxaa xogahoo hesheen wiilka hesheen?
Wiilka wax xoga waxaan ka helnay inuu kastoo soo xanuunsanaan aragnay dheheen, sidoo uu joogay oo islaha hadlaha aragnay dheheen, dadki meelihii joogay ka dambena meelow aadama naqaanay dheheen.
Ah. Okay.
Inaa noo baafiso walaalo, noo raadiso, khayr Allah ku siiya.
Okay, bye.
Beelahiraanta saxda miyaa mase waa feeg?
Ani waaye, it's my GP.
Ah, okay.
Can I get 100 kale? I know case ku jirtiin. I need help.
Ah, waa heli kartaa, waa heli kartaa, waa heli kartaa, oo soo raacaya.
Ciwaankayga kale ha isoo raacaan beela Hiiraanka kale 100 kale biirlaha liigu codeeya biirlo. Thank you.
Ah, birlo codaya, birlo codaya, haye, haye. Okay. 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 Waaye, waxyar, waxyar, waxyar suga.
Daahir, Daahir, raalli ahaaw.
Ay, muddo.
Waxay ku tiri maxeel ma baddi laga baxay, markii laga baxay badda laga baxay miyaa waa inta la gaarin?
Yaman waa Yaman.
Yaman, okay.
Ah. Waaye, soo dhowow King, xogtii c. King mutu soo bax.
Ha, Daahir waa dhawaa, Daahir waa dhawaa.
Haye, xogta Maxamed Cumar Maxamed Yare keen.
War ninkaas Maxameda niyow aadaan isku naqina, ma fahanti?
Waaye.
Muddo 4 sano ah Baariis meel la yiraahdo Laashabeel oo Soomaalida u badan tahay uu ku noolaay, ma fahanti?
Haye, La Shabeella.
Laashabeel la dhahaa, Soomaalida meeshay u badan tahay waayo Baariis ay ka degan tahay.
Haye.
Oo dukaamanka iyo adiga wax walba, maqaayadaha iyo wax walba ay ku yaaliin.
Waaye.
Ninka odagaa marka adiga muddo meeshaasoo Dublin iyo waxaas lagu haystuu joogi jiray, meelihiisuu ka qaraabo jiray, adiga markaasi lacagay wax ma qaadan jiray, sharciga waxbaa wax caraysnay. Adiga muddo kadib adiga maxkamadda uu wuxuu ka helay sharci.
Sharcigu helay.
Sharci markuu helay, adiga sharciyadii iyo wixii uu xaraystay.
Markuu xaraystay kadib dee kolley wax si ka naqday ma garanayay. Adiga un hal mar aaggii lagu yaqiinay meelihii uu ka qaraabo jiray wixii waa hal mar oo jaray, ma fahamte?
Waa jaray.
Haa, muddo kadib adiga dhalinyaro kala aragtay ninkii, waa lala hadlo, in lala hadlaa la isku dayey, waa lala hadlo, warni waa fiicanay waxaasuu dhahay. Adiga waa marka waxbaa iga qaldan guri iyo waxbuu dhahay. Adigu un xoogaay nin stress yar iyo wax qaado u muuqday, ma fahamte?
Waaye.
Adigu un kadib muddo haddana inuu meel adiga dhalinyaro nolosha ka dhacay iyo wax uu meelay joogaan iyo wax inuu tagay iyo waxaasaa akhbaar ahaa mar la soo sheegay, ma fahamte?
In lagu xiray Jarmalka uu aaday.
May, taas ma maqleen. Inuu micnaha mar isbitaal galay, isbitaal dhalinyaro ay kusoo arkeen oo xoogaay kasoo roonaaday, haddana uu kasoo baxay isbitaalkii, mar waa la sheegay, ma fahamte?
Inuu fara Talyaani lahay.
Fara Talyaani wuu lahay, fara Jarmal wuu lahay, intaba waa jirtaa. Jarmalna mudduu ku noolaay oo hore ugu soo noolaay way jirtaa.
Waay. Mudiga lamis jeelaan haye inuu fara Talyaani lahaa aadala ii soo sheegay.
Daahir waa ku salaamay, maamadan waa salaamaa. Ani hadda leefa ii furnaa, wiila isoo wacay oo reer Baariis, asagana oo qaraabada Waceeslaa. Wuxuu ugu yiri: "Waxaan kaa rabaa Daahir Calasow, maamada qolkiisa saaran wiilka la baafinooy anaa aqaano." Marka anima isoo qabanayo lamiise tag. Wuxuu dhahay: "Wiilka anaa arkay Baariis Laashabeel meesha Soomaali istaaguuna joogaa hadda maalmaha muddo bil camal ka badan ma ku dhawaad ma arkin," uu dhahay. Laakiin horaa iigu dambeysay xoogaha wiilku waana xanuunsan yahay, stressuu qaaday uu dhahay, ma fahanti?
Codkaa ugu go'aya, codkaa ugu go'aya, Lamiis.
Ay, hadda ma lay maqlaa?
Codkaa ugu go'aya.
Had see waay?
Haddaa fiicanta.
Haa, okay. Daahirow, wiilka wiil yaqaanaa hadda isoo wacay aniga, ma fahante? Malay maqlaa? May maqashaan?
Haa, anaka nadiifa kuu maqan.
Okay, haddaa i maqashaan waa ku soconaa. Marka Daahir xaggiisa waa, wuxuu dhahay wiilka waa aqaanaa. Daahir xaggiisa waa. Marka muudka iyo gala, marka informationka dhiibayaa. Wiilaa isoo wacay, wuxuu igu dhahayay maamaa qolka Daahir Calasow saaran oo wiilkeeda baafinayso, wiilkana waa la yaqaanaa, muddo bil ka hora iigu dambeysay, waana xanuunsan yahay wiilka, xoogaha isla hadal xaalad nafsi camal stress ahaayo, waa ma la heli karaa hayr, haddana waa la heli karaa haddii la raadiyo yiri, ma garata?
Okay, wiilka waxaa dhahaysaa beri video iga soo duub, marka meeshuu joogana iisoo ogow, anaa dad diraaye.
Waa may, waa dhamaatay, haye, waa dhamaatay, anaa galaya hawshaas insha Allah.
Arniyo Dairo.
Haye.
Gabadhan programkay sheegaysa ma jiro niyahow, sababtoo ah 3 bilood ka hor ilaa muddo 4 bilooda oo hadda bishii toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, intaasoo dhan aagga dhan waa laga raadinaya, sababtoo ah inay waalidiintiisii wixiisii dhan ay raadinayaan. Waa lala socday, dad famil ugu dhow xataa way raadinayeen. Meel jaan iyo cirib oo dhigay, mar gobolaa la yiri wuu aaday, mar Jarmal uu aaday dadaa dhaheen, laakiin wax huban muddo ka hor inuu joogi jiro meesha way jirtaa hadda ay sheegayso gabadhan, laakiin muddadii dambe waa la waayay, ma fahamte?
Okay, ninka ma ii keeni kartaa Lamiis Jilaaniye?
Okay, wiilka ma soo qabtaa marka?
Haa, wiilka mudarada ku saaraa, su wiilka isoo qabo.
Iisug, haa, maya, ciwaankoo heestaan weydiinaa marka, iisug, taleefonka ka wacaa, iisug.
Haye.
Magaciisa weydiinaa madreedka.
Haye.
Dadaa soo qoroo Jarmalku joogaa wuuna xanuunsinayaa la dhooyaa.
Aniga saas information lagu sheegay markiiba telefoon laga soo
Wiilkaana ubax soo tuuraayo, la hadal daara soo.
Wiil maaha, gabadh weeyaan. Waan salaamaya Daahir, waan ku salaamay.
Sorry.
Maamo waa ku salaamaya. Maamadan horaan isku soo aragnay. Maamo, gabadhii qolka King Qarshahaas ku aragteen waaye. Wiilka macluumaadkiisa ku dhahday waa kaaga soo raadinaa. Wiilasha jaaliyadda waa la hadlay.
Sawirka ka lax Daahir.
Maamo, may maqashaa?
Haye.
Haa, baa waa ku maqalnaa.
Wiilkii jaaliyad Aha, okay. Wiilkii jaaliyadda waa la hadlay xabiibtii, nambarkiisana waa la iisoo diray, waa la hadlay. Wuxuu dhahay wiilkaas waa la ogyahay, raadiskiisana waa lanoo sheegay, laakiin isbitaalada iyo dhulkaas inaan kasoo raadino waaye. Markii noogu war dambeysay Germany iyo wiilkaas tagaa la dhahay, kabacdi Germany Itaaliya u celisay, warkii u dambeeyey soo sheegeen, laakiin waa soo raadinaya, isbitaaladuu kasoo raadinaya, maadaama iyaga jaaliyadihiin way raadin karaan. Warqadihii wiilkana waa u gudbiyey, maama macaan.
Haya abaayo.
Haye, Talyaaniga ma uu jiraa? Hay, hadda aa la qiyaasa.
Saasay ku qiyaaseen Germany markuu tegay fara Talyaani, haa, fara Talyaaniga kusoo baxay, waxay u celiyeenaa la dhahay Talyaaniga.
Waa la helaa, waa la helaa hooyo.
Germanyna waxoogaa ku xirnaa.
Wax dhiba male, wax
Insha Allah, insha Allah waa la helayaa haddii la
Anaga sanadkaa raadihiin waayno. Anaga sanadaa raadihiin.
Aniga kolley
27-da Diseembar aan ugu dambeysay.
Okay, wiilka jaaliyadana nambarkiisa waa kuu soo diraa iyadoo ma maqashaa?
Abaya follow kusoo dhaha, baagi soo dheh ee ii soo dir.
Waa isku nahay maalinkii dhaweedaa followers dhahnayba.
Maya, ani lee kusoo dheh, adi mii soo dhihino.
Okay, diyaar waayo, waa kusoo raacay xabiibti, waa kaas.
Waaya, waa la helaa, waa la helaa wiilka, waa la helaa, ka walwalin dowlaada wiilka. Horta Horta waa nool yahay, inuu nool yahay isku shak kuma jiro.
Insha Allah.
Waa ku deganaa Daahira, waan salaamaya.
Haye, waay haye.
Een, xaas Okay.
Labis haye, soo qabso wiilka.
Wiilka wuxuu yidhi xaaska laman ciwaankeedaan wataa, Maryan Macalin. Marka waa raadina, wax soo qorqoraa iri meeshan si fiican ma yaqaan, haddaa soo qabanaa, sig waa raadina. Maryan Macalin ila raadi, Maryan Macalin wax soo qor, Maryan Macalin daa imaqle.
Waa la celiyaa Jarmal ayadaa la leh asaa lagu xiray.
Waa iska baxay Maana iska joogay, xoogdoon ka jira, waa iska socday.
Haa. Ilaah caafiyo.
Waxaa la raadin karaa barfatuurka inta la tagaa la weydiin karaa xilliga ugu dambeysa.
Waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa.
La waynaya haa. Marka Maryan Macalin waa kanaahe, ila soo qabba Maryan Macalin waa
Maryan Cabdimuse, Mari Macalin.
Maryan Macalin, Maryan Macalin waaye oo soo gaabiyey.
Aawahe Maryan Macalin, wax soo qorto.
Waxay soo qoraysaa ee dada soo celceli qoraalka kusoo celceli Maryane.
Xataa waa raadinaya wallaahi.
Dadaa ribaley ugalooyaan iyadina ma arkooyaane, sidaan raadinaya. Qoraalka kusoo celceli Maryane, qoraalka kusoo celi si lagu arko.
Maryanay, nambar 1 soo qor kale, nambar 1 waa ku helaynaa.
Wan soo qor haa.
One soo qor bas, one Maryanay. Dadkaa soo wada qoraya, dadkaa iska handikaabyo waa moogta. Qof hooyo maskiina la caawinaya.
Imtixaan waa dadka haa.
Maxaa uga diganaysiin qof maskiina la caawinaya? Qofka maxaa u fududaynaysiin? Nambar 1 soo qor, hal soo qor Maryanay. Waxa annaga aan hayna shaqada dadkuba naxariistaas kuma jirto miya? Waxaa u
Maryan ayadaa soo qorin, meesha ma ku jirtaa? Maryan maba soo qorayse.
Ama gastiga soo gal Maryanay, ama hal soo qor.
Amaysa joogin he, wacdhe limis.
Way joogtaa, sababtoo ah dadaa miishin garaynaya.
Okay.
Dadaa ribaley ugalooy muujeedido ayada qoraalkeeda lama arkaya, qoraaladaa badan kusoo celceli, jini jini wax soo qor, soo qosol. Maryan Macalin mujeedido 90 935 waa mujeedido. Alala.
Okay.
Sug, koolka markaa aadan taleefonka waa dhacaa malayna, waa ku noqonaa. Sug, jini jini soo qor hadaa ima qashid.
Maya, gastiga aan nadiifino markaas.
Ama Maryan Cabdita.
Haa, kastigaa nadiifinayna haya.
Maryan Cabdi ma ah. Maryan Macalin waa hayaa, waa hele. Anigoo waayeel adinka indha badan.
Haye, soo dhawow walaalkay. Hay, ma lambarka dumaashiyu ku jiryaa? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma, soo dhowow.
Daahir, waa dhowahay inaad yar maamadan waa salaaman tahay. Niyow, ninkaas Maxamed ee aada isku naqaanaa, wiilkaas ilaa iyo Libiya isla socon kowdhe.
Waaya.
Ilaa iyo Talyaaniga.
Waaya.
Inta markuu yimidna xiriir aad u fiicanaa naga dhexeeyey, markaa qaraabana waa ahayn kowdhe.
Waaya.
Marka ugu yaraan hadda sida micnaha oo maamada markay soo fuushay aan ama lamiis aan wacay, maadaama aan isoo qaban karin ade waa TikTokii iyo wixii dadka aad iskaga badan yihiin. Marka niyow Maxamed waxay ugu dambeysay ugu yaraan 2 bilood ka hor aniyo asoo caafimaad qabo oo Maxamedkii aan aqaanay ahayn oo madaxii ku batay oo isbedelay aa is aragna kowdhe.
Haye.
Marka xoogo badanna hore waa u hayo niyo xoogaa yar intuu iska is istreesay oo iska buuqbuuqay oo dad badan oo qaraabada intay u tageen dheheen, "Maxamedow, Soomaaliya kuu direynaa, iska soo naso. Haddii dhibaato kale ay ku hayso noo sheeg. Micnaha xaalkaaga see waaye?" Ana xaalkayga wuu fiican yahay, lacagteedana waa ii bilaabatay, dowladdana lacagaa ka qaataa, sharcina waa haystaa, alxamdulilah, saasoo odayaasha ku dhahay, ma fahanto qaraabada ahaayeen.
Waaya.
Kadib ninkii muddo yaraa la waayey. Muddo kadib waa markaa is arkeen anigaasi 2 bilood ka hor meelahaas meel public oo Soomaalida dhan joogta iskugu imaanay.
Waa is aragnay, war Maxamed waa ismaxabadeen, waa ismaxabadeen. Maxamed miyaan fiicantaha? Maasha Allah, nin waa lagu waayay aan intee, nin waa iska caafimaad qabaa igu dhahay. Laakiin markii qaabkiisa aa fiiriyey, xoogaa nin duruuftii ee aad ula sii tagto oo ila muuqday, ma fahantay? Markaasaa
Hadda marka intee shaqa ka bilownaa? Ma Faransa aan la hadalnaa?
Marka niyow Daahirow, Hadda magaalada insha Allahu berito markaa galo, anaad isbuucan waa fadhiyaa, ma shaqeynayay.
Farsama ka baarna.
Magaalada markaa galo inaan arko Soomaalidii iyo dadkii Maxamed yaqaanay iyo familkii iyo qof walba oo Soomaali oo Maxamed yaqaanay inaan wareysto magaaladii aan galo.
Marka berri ay usoo laabanaysaa, berri usoo laabo.
Haa, beri kugu soo laabtay insha Allah. Bal haddii aan xog ka soo helo iyo haddii uu ninkan uu xiran yahay, ma fahan, dad badanaa weydinaa.
Hay, salaamu calaykum. Ilaa khayr.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Wacalaykum salaam.
Taleefankaaga lagu jeedaa.
Qofkan waa ikan dhahay inuu yahay, bal Firdowsi ugu qoraya.
Daahiro, hal mida ani ku daraa.
Daahiro.
Wiilka ma ku jiraa qadka? Ma soo degtay?
Waa ku jira.
Horaa laga tuuray.
Wiilkaana yiri meelaan ku ogahay. Maahir la hadal Daahiro, bal Maahir la hadal soo qabtay.
War maarka darbalku joogaa uu iska dhedheelaa.
Qofka waa ikan soo
Okay, waxaa ku weydiinaa aboowe, wiilka magacoo ku dhiibayaa mataqaanaa? Baroftuurka aan weydiinay.
Niyow Xasan, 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 magaca Maxamed.
Anagaa ka seena waraaqado isku dhiiba haynaaba anaga.
Warqadda ii soo dir barofatuurka wiil Soomaaliya ka shaqeeyo.
Mada Daahir warqadii marka waa la helaa. Farjaawsa lagu helaa.
Daahir, hal mar i dhegeyso. Barofatuurka waxaa ka shaqeeya wiil qaraabada oo Abgaala ka shaqeeya barofatuurka qaybta sharci bixinta. Magaciisa noomka iyo kanyoomaha haddii la haayo halkaasaa ka ogaa karnaa. Waxaa la baarayaa daadada hadduu isbitaal ku jiro, hadduu xabsi ku jiro iyo haddii uu lacag qaataba iyo xiriirkiisa meeshaa laga ogaa karaa. Marka magaca keliya soo dira, warqadda sijoornada soo dira.
Anagaa fiiri, anagaa heena waraaqadaha uu isku dhiibay, hadda makuu soo dirnaa?
Daahir u dir, Daahir ha ii soo diro. Daahir barofatuurkan toos ula xiriiraya.
Adeer Daahiro, qofka wuxuu leeyahay waa ikan.
Daahir Nambarkiisa ma hayno.
Waay loo tuuraa Maahir, waay loo tuuraa wiilka? Waaba soo qabanay, hadal uu waday, naga tagdhe, naclad baa idinku taale.
Daahir.
Qof dhanaaba xog haaye, waay u tuuraysaa meesha lasoo saaree.
Ani qof ma tuurin bo, ani qof ma tuurin adeer. Meeshuu eber lee soo saar waa
Maahiro kusoo laabo gestiga, wax soo qor.
Qofkiina waa ikanuu leeyahayba, wiilkuu soo qoraya.
Maya, waa ikan, waa iska dhahayaan.
Ah, dad iska baashaalaya waa Daahirow.
Nacdal laga
Daahirow, saasaa noo balan insha Allah. Maamadana qalbiga Allah u qaboojiyo, waan salaama, khayr badan insha Allah.
Haye, waraaqa hadda isoo dira, waraaqiisa soo dira.
Warqadaha
Intee kuugu soo direenaahay abtiyo?
Lamistiina nambarkii soo qaata, waa haysaay.
Ani lambarka ma haya.
Lamisa nambarkayga haysa.
Lamisa abaayo, baagi soo dhe, follow soo dhahay.
Daahirow, Daahirow, ituur, ituur, ituur.
Okay, anaa ku tuuraa Abu. Maamada ciwaanka ku jirto miya? Maamada ciwaanka la xiriira, maamada ciwaanka ku jirto miya?
Haay, nambarka Daahir noo soo dir.
Maya, nambarkayga yaa idin keena soo boos ma keenin, boos soo qaata.
Qofka ku keenay.
Maya, boos mana okay, boos mana siinin nambarkaaga abti, waa nii geeya bis oo nagu dhahay.
Bas asaga hadda soo siinaa, dhib male, waxaas soo siinaynaa.
Haye, asaa usoo diraa waraaqada.
Haye waay, asalaamu calaykum.
Daahir, internetkaaga maanta xoogaa khafiif khafiif waaye.
Adkeyso.
Haye.
Qolkan waa qolaan la yaabayba noo, wallaahi bilaah, bismillah, waxlee la tuuraa, waxlee la soo qabanaa, waxlee la tuuraa.
Hadda codkiisu yahay.
Asalaamu calaykum.
Okay, wacalaykum salaam.
Hadda okay ataa, okay ataa hadda. Good waa.
Daahir, may maqashaa?
Haa.
Firdowse Axmed Diiri waa gabar laho booseeta.
Waa fiicana.
Yarta Cabdinaasir kuu sheegayo waay boo oo guriga laga dhacay.
Firdowsa kiisaa wadnaabay hadda shaqa ku jirnaaye.
Maxaan ku ogaa walay soo saarle walaalkey, waa ku sugooyaa koley caawo dhan waa ku sugaa.
Haye, idinku sugaye. Haye.
Waa markaas seexanaya. Hay walaal, waa mahadsantahay. Hay.
Haye, iidoy mi maqlaysaa? Iidoy mi maqlaysaa?
Haa, waa ku maqloonaa.
Okay. Kiiska anaa gelaya, wiilkana anaa baaraya, toddobaad gudihiisana xogtiisa oo dhammaystir anaa keenaya, meeshuu joogo iyo xaaladiisa anaa keenaya. Haddii qofku soo waco oo ku dhaho wiilkiian kuu baara, lacagan kaa rabaa ama Daahir Calasow baan ka socdaa, waa beentiis. Annaga lacag ma qaadano, annaga lacag ku bixino dadka inaan caawino. Shaqada aan qabayna fii sabiilillah weeye, hawsha aan ku wadnana fii sabiilillah weeye. Hadduu qof ani iga socday oo iska kay dhiga oo idinla soo xidhiidho, waa beentiis, ha aqbalnina. Waxaa igala xidhiiri kartiin keliya boos. Qof kale oo ani iga socdo idinlama soo xidhiiri karo.
Insha Allah abti, anaga sanadaa raadineyne. Mar dadka dhan waxaan ugu dhaheen Daahir Cali soo qof aan ma soo heli karo cunuga nolol iyo geerisaa u raadiheyna waa daalna. Qof weliba weydiin wuxuuna dhahaa cunugan waa arki jirna, hadda ma aragno. Qof weliba yacni xog aan mar hore helnaa nagu soo laaba heeso, mar isbitaala laga sheegaya, haddana waxaa u leeyahay makase waa la arkay, laakiin qof anaga dad badan aan raadiyooyin, qof marka dhahaa ana arka ma jiraya.
Waa helaynaa, waa helaynaa, don't worry.
Daar waa maasan
Waa kana booska hadduu soo galay.
Daar waa maasan tahay, hoos idiin fadhiya ma garan.
Telefonka Dukumentiyada iga soo qaad, wabila tawfiiq, waa idin
Anaa kuu soo diraa insha Allah dhammaantiin. War waa maasantiin, hooyana waa maasan tahay, hooya wiilka waa la helaan insha Allah.
Muumina Xasan Macow.
Abu, adina waa mahadsan tahay booska.
Dhimala dhimala walaasha, waa isku leenahay, caadi waaye.
Midda kale Daahiro, qolkan maxkamadii wixii dhan nidaamkii waa dhumay, cid kasta maamula la siina, balaaya la iska soo saaran.
Wiilka akhbaar buu waaye Maahir, ninka anaa aqaano yiri, marka wuu noo warrami lahaa, waaba la tuuray wiilka, wuu noo warrami lahaa Daahiro.
Aye, waaye, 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 may Maahir waa Maahir wuxuu soo qoraa number 2211, Jarmalkuu joogaa dhaqdhaq waxaa soo qoraa Maahir, iska dhaaf ciyaar suuqa kaas.
Daahir, hal mar isiib. Daahir, ma aragti fariinteeda?
Uma baahni. Haye.
Fariinteeda ma aragti, Daahir?
Ha, waa arkay lacag $5,000 waa arkay, ha, waa arkay.
Waa ku salaamay marka.
Hadda waxaa leedahay miya Maahir maxkamadda caan uu ka noqday?
Waa ku salaama, marka wixii akhbaar waa isla socoynaa WhatsApp
Waxaas soo siiya ku fududaan, waxaas iska ciyaar suuqa anaga.
Kumita ku-dhiiglii ugu horreeya oo caan ka noqdo miya?
Ay Daahir, waa maasantiin, hoosaan idiin fadhiya yaa.
Ay Daahir, waa ku salaamaya insha Allah, waa isla socoynaa wixii akhbaar.
Ayaa u jiray fiiriya hal
Inaa lillahi.
Yes, idoy, idoy, idoy.
Kaamirada furaya.
One, two, three. One, two, three.
Waa faraxsanaan walaa, waa faraxsanaan.
One, two, three.
Hadal hadal.
Haa.
Keena ku qaban mobilka.
One, two, three.
Abti ka xiriirsa qadka.
One, two, three. One, two, three.
Waay faraxe. Sabci.
One, two, three. One, two, three.
Waa ku guulaysat, waa ku guulaysat, waa ku guulaysat.
Waa ku guulaysatay walaalkay.
Waa ku walaalkay, waa ku igaarkayga, waa ku guulaysat, waa ku guulaysat.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah yakhaliik, Allah yakhaliik.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah yaqaliga abo, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo, ku mahad celiyeynaa. Hal sano ee baroo naga maqnaaye.
Hal sanay bar waa la waayey ya.
Waa naga maqnaa, qof kasta waa u dirna caawada ma farxad darteed. Ana hadda Kaaraana ka imaada, saacaddaana ordaayo.
Asaasiinaa.
Asaasiinaa imaada idolo ogeyn.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wallah maasha Allah.
Oo mumin la hadal amar.
Adaa mahadsantaa, taanku iyo abo, kheyr Allah ku siiyo.
Waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Qalbiga soo ku yahay, qalbiga soo ku yahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Aniga xalay markaad ila hadashay inta ka dambaysaba soo dhawaa xirnay, waxaan ku yidhi waana niyeystay inaad keenaysaa, niyeystaba Ilaahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, hadda maxaa noo qorshaa marka? Ninkii waa kan.
Walaalow, adiga qorshe xaggiinay jirtaa, aniga adoogiisna ogaal ma lahan oo sariirow saaran yahay. Dad hadda waaweyn oo waxgaradana ma joogo, dadkii tayatiiba aan ila xanuunsayno intaas hal sano aan kaligay iska daba wareegayo, lambar lambar ku raadihayay, aan waxii qabanaa joogo. Marka qorshe waxaad idinka dhahay qaraabada, waxaa go-aankii aad gaartiinaa gaaran abwow.
Marka inaa isu nimaado oo telefoon aan ku wada hadalno waay, saan wiilka u jahayno.
Yaa.
Aniga waxaan ka soo fikiray, dhegeyso, aniga waxaan kusoo fikiray wiilka dhalinyaro degan ayaan la dejinaynaa.
Haye.
Lacagtiisa dowladda u dalbaynaa.
Haye.
Ee waa la qoraa saara.
Sax.
Haddii la qoraa saaro, ilmahaas aan la dejino, aniga la dejino, ayaga ay kontaroolaan, markastana aan jaariyadda ay ka warqabto as a community, ninkaasi maskixiin waa soo fiicnaha, xaaladda dhibka waa ka baxaya.
Haye haye.
Marka qolkiisa loo diyaarinaa, waa loo goglaa, waana qoraa saaraynaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, idinkaan idinku ogahay.
Kuwadaynaa, kuwadaynaa, waa fiicnaha.
Insha Allah, insha Allah, abuu, idinkaan idinku ogahay. Aniga meel aan hadda la soo tarxiilana dhihi ma kari asagoo
20 sano wuxuu shoog ku qaaday lu burburi maa.
Marka manaad idinka tiraahaana, waad idinka tiraahaanaa jira, waxaa idinka tiraahaanaa jirta adiga iyo gabadhaas walaas.
Marka berri iga maqnaaw, Berri iga maqnaaw. Aniga lamiisi waa tashanayna, dadka tashanaynaa, tiimaa u tashanaynaa. Berri iga maqnaaw, berri dambo go'aana ku dhawaaqaynaa.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Haye, salaamu calaykum.
Abti Daahir, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay ah.
Haye, salaamu calaykum. Bye. Alla seexdo. alla raaxaystay.
Bye, bye.
Haye, salaamu calaykum. Waayahay, maadaama aan wiilka usoo helnay inaan caawino waa iloobay, laakiin habeenkana dhigtooji u samaynaa maamada, maadaama ay muddo rafaaday, shay ay mataqaana u xoolo qalato inaan xoogaa wax siinay ahayd, laakiin waxaynu caawinaynaa habeen dambe ma habeen ku xigto. Waa iloobay maskaxdii, waa xoogaa waa farxadda iga badatay, farxadda iga badatay. Marka habeen dambe habeen ku xiga aan maamada hagaajinayna duu leedahay iyada iyo wixii la joogaba. Okay.